Maxay tahay sababta khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni looga waayey munaasabadda aas-aaska sanad guurada 28aad ee Puntland? Muxuu madaxweynuhu si aada uga soo dhex muuqan waayey munaasabaddaas? Warbixinteenna ayaanu daawadayaal ku eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaanan si aada uga soo dhex muuqanin munaasabadda 28aad ee aas-aaska Puntland, wax khudbadna halkaasi kama uusan jeedin. Puntland waxaa ka dhacay dabaaldeg weyn oo bulshadu ay kasoo qeyb galeen, kaasoo bulshada qeybaheeda kala duwan si aada ay ugu dabaaldegayeen. Balse si lama filaan ah waxaa la waayey khudbaddii bulshada dadka reer Puntland ay wada sugayeen ee ah inuu jeediyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaa la ogaaday in madaxweynuhu uu safar ku yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo ay iman doonaan wufuud ka socota Maraykanka uuna hogaaminayo taliyaha howlgalka Africom ee Maraykanka. Safarkaasi ayaa waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanka ee safarkaasi uu hogaaminayo taliyaha Africom inay ku soo mareen magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, iminkana ay tahay magaalada Boosaaso, kaas oo markaasi looga arrinsanayo xaaladda khilaafka ah ee dalka. Haddaba waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Maraykanka u sheego cadaadiska xooggan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku hayso isaga, waxaana dhowaan la dareemay saasaan colaadeed oo ka dhici lahayd magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku kulmaan gobolada ama maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug. Lama oga waxaa dhex mari doona mas-uuliyiintaasi uu markaasi ka mid yahay taliyaha howlgalka Africom iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha kulankoodaas. Cabdifataax Cilmi Faarax, SMS TV.